إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cunwaanka qoorta lay suray ama la yidhi ka hadal ama waxa ka taataabo waxa weeye sifaat almar'ati almuslima. Xaqiiqatan waa mowduucan u arka inuu daruuri yahay, muhiimna uu yahay. Wuxuu daruuri u yahay, muhiimna u yahay, ninku markuu doonayo inuu gabadh uu geed fadhiisto ama uu damac ka galo, waa inuu fahmaa sifaadka uu doonayo uu gabadhan ku baadhanayo. Gabadha marka loo soo fadhiisto ee ayada la sugayo, waa inay qudheedu ogaataa sifaadkan gabadhan muslimada la raadinaya maxay tahay. Maqaalaynu ku salaynaa waxay nooga yimaadaa caalam algharbi. Gabadha ma quruxdeedu ma qurux lagu qiimeeyey oo lagu qiyaasay oo lagaga fuudh yeelay oo fuudhka lagu qiyaasaya waa maxay? Ma kii qarbiga ahaaba ee Baariis iyo New York iyo nooga yimi London, mise waa kii nooga yimi Maka iyo Madiina iyo waxyeenkeedan? Gabadha mu'minaddii marka hadday mid dhegta ku haysa TikTok iyo social media, qurux iyo dooninna u aragto lagu damaaciya inay tahay waxaan social media soo bandhigto, fahmigeedu wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo. Ninka qudhiisa sifaadka almar'ati saalixa uu asagu haybsanayo, uu raadinayo, waa inuu fahmaa. Qofka mu'minka ama mu'minadda ku hor joogana dee adigu ma garanaysid waxaa laabtooda ku jira. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu saxaabi saxaabadiisa ka mida u canaananayay, qaala ashaqaqtahu can sadri, ma laabtiisa ayaad furtay? Laakiin qofka waxaa lagu qiimeynaya wixii laga arko. Waxaa lagu miisaamayaa inanta ama inanka wixii laga arko. Haddaynu aragno qof masaajidka ku socda, salaada ku degdegaya, musxafa gacanta ku haysta, duruusta fadhiya, waa qof mu'mina. Haddaanu aragno gabadh xijaaban oo asturan oo marwaade, waa noo mu'minad. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inaga soo qaaday inaynu nahay shuhaada Allahi fi lard. Jinaasad baa soo hormartay, waa la ammaanay, wajabat buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mid kalaa soo hormartay, waa la canaantay, waa la yaro cambaareeyey, wajabat buu yidhi. Maxaa laga yaa rasuula, maxaad uga jeedaa? De midna waa ammaanteenoo jannadiiba waajib u noqotay, midna waa cambaareen soo cadaabtiiba waajib u noqotay buuhi nebigu. Wa antum shuhadaa Allahi fi lard, markhaatiyada Ilaahay dhulka joogana waa idinka buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Cumar bin Khataab wuxuu ku odhan jiray saxaabada, kunna nakilakum, war waxaanu cuskan jiray ila alwaxyi, waxyiga ina laydin fadeexadeeyo ama laydin ammaano Waxaanu cuskan jiraanu annagu dee ku dadaali jiray warkiisa inaanu qaadano waa waxyigeenka. Hadduu nebigu ammaano sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bnu Mascuud, de waa noo waxyi. Hadduu nebigu cambaareeyo munaafiq, de waa noo waxyi. Sidaasaan aanu idinku kala shaandhin jiray buuhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maanta uu Nebi Maxamed dhintayna wuxuu yidhi: walaysa lana minkum alyawma ilaa maa nara. Maantana waxaan idinku xukumaynaa waxaan idinka aragno qura. Ninna laabtiisa markaa la furi maayo oo la jeexi maayo, la odhan war laabtiisa maxaa ku jira. Munaafiq baa laga yaabaa inuu ka khamiis gaaban yahay wadaad, kana gadh dheer yahay, kana qur'aan akhris badan yahay, laakiin waa munaafiq. Inan baa laga yaabaa markay suuqa marayso inay niqaab iyo jilbaab ay jiidayso oo aan xitaa ay qofaasaad ay gloves xidhan tahay, laakiin idaa khalad bimaxaarim illah, marka Ilaahay is hor taagto waxay samaysay Ilaahay unbaa og. Noloma dirin annaka taa, laakiin waxaa naloo diray wixii aanu dadka ka aragno ah sifaat almar'a almuslima. Haddii aan bilaabo sifadda ugu horeysa, horta gabadha mu'minadda wayna iimaan laga helaa. Iimaankaasoo iimaan sariixa oo waadixa oo salisa oo sahla oo aanay tacqiidi ku jirin, isbamboonin iyo balballaadhis iyo boofboofis aanay ku jirin, aanay ku jirin wax iska waaweynaysiyo wax kale, ay daacad ka tahay. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: ina almu'miniina waalmu'minaat, ina almu'miniina waalmu'minaat. Annaka mu'miniin mu'miniinna loo diray, wax kana looma dirin. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wadda. Kuwii aaminay ee camalka saalixaa sameeyey, Ilaahay wad waa maxay? Marka waxay culimmadu maxabad khaasa qofkan iyo Ilaahay u dhaxaysa iyo maxabad qofkan iyo walaalkii u dhaxaysa ayaa meesha taalla oo dadka u dhaxaysa. Qofka mu'minadda marka warta waa iimaanka waa inaan laga helaa. Iimaankuna waa inuu ikhlaas iyo u yeeshaa. Iimaan bilaa ikhlaasi ma jiro. Nin la odhan jiray waa taqaano loo yaqaanay amiir almunaafiqiin oo Cabdullaahi bin Ubaya bin Saluul, wuxuu ka salaad badnaa rag fara badanoo mu'miniina laga yaaba magaaladani la joogaan maanta. Salaat alfajr may dhaafi jirin, salaat alcisha may dhaafi jirin, jimcaha safka horuu fadhiisan jiray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam hor ka soo baxo maqsinkiisa intuu kacaabuu odhan jiray: yaa ayuha annaas ismacuu wacuu lihada alrajul fainii ashhadu annahu laa ilaaha ila allah wa annahu rasuulu allah. Waa munaafiq, waa munaafiq. Munaafiqiintuna darka alasfal min annaar. Marka ma hadlayno nifaaq alcamali, lana nifaaq alcamali wuu badan yahay. Xasan Albasri wuxuu odhan jiray radia allahu canhu waraxima: low kaana lilmunaafiqiina adnaaban ma istatacna an namshi fi turuqaat. Wacamal marka waa nifaaq alcamali. Wuxuu odhan jiray dadka munaafiqiinta nifaaq alcamali waa maxay? Waa istustus ku saabsan cibaadada Ilaahay. Waa adigoo markaad guriga joogtid salaad yaroo qaraxa oo iska yaro angegan oo laga yaabo oo ataxiyaadka inaad degdeg ku dhammaysay inaad tukatid, hadhow markaad masaajidka timaadidna takbiirtaada laga maqlo ilaa tabaqa labaad, oo quruxda rukuuca iyo sujuudka iyo qiyaamka iyo wax walba. Taasi waxaa la nifaaq alcamali. Ibn Xajar muxuu odhan jiray Alxambali, muxuu jiray ninka Jaamic alculuum walxikam, Ibn Rajab Alxambali raximah llah, fi kitaabi Jaamic alculuum walxikam wuxuu yidhi saddex buu kala qaybiyey. Wuxuu yidhi: annifaaq an tatruka alcamala liajli annaas, والشرك أن تعمل العمل لأجل الناس، والإخلاص أن ينجيك الله منهما وعنك. Waxaan soo qaadayaa sheeko yaroo iska yaro fudud anoo dedejinaya kelimadayda, wakhtiguna wuu isguraya. Sheekheeni Alfaris Alhamaam, sayidna wa xabiibana Abu Talxa, oo xabiib annisaai waalrijaal ah, dumarka maanta waxay u soo buuxiyeen meesha. Sayid iyo Siciid baa meesha maraya maahee, Abu Talxa odhanaya war raggo dumarka daaya.
Waxaan doonaya mikrofoonka ku wareejiyo. Sheeko yar, gabadh baa jirtay Zubayda la odhan jiray. Waxa qabay nin caalima oo saalixa oo mujaahida oo amiir almu'miniin oo la odhan jiray Haaruun Alrashiid. Gabadhaasi boqor baa qaba, lacag bay lahayd, acmaal fara badan oo Ilaahay loogu dhowaaday samaysay. Waxaa ka mid ah dadka soo xajaya meel walay ka yimaadaanba inay ceel u sii qodo. Oo berigii hore de waa safar dheer baa la geli jiray, dhaanan baa la raran jiray, xoolaha la kori jiray, waa safar dheer buu ahaa. Marka ayadu siday ugu hawl yarayso, wadooyinna way u hagaajin jirtay, ceelal iyo meelo laga dhaansaday balliyana way u qodi jirtay. Markay dhimatay inankeedii Alamiin, waxaasna waxa weye walaysa xukm, laakiin waxa weeye waxa weeye waa iska waa lagu sheekeeya. Inankeeda baa riye ku arkay, wuxuu ku yidhi: "Maa facala Allahu biki?" Ilaahay muxuu sideebuu kuu galay? Waxay tidhi: "Si xun baa lee xisaabiyey." Wuxuu ugu jawaabay: "Ohooyo, ceelalkii aad qoday, kuwii dariiqa ku yaalay iyo kuwii Maka ku yaalay iyo kuwii Madiine ku yaalay, ajrigooda xaguu tegey?" Kuwaasaabaa igu daraabay tiri, kuwa laygu qabsadeeba waa kuwa. Waayo niyaddeeda waxaa ku yaro jirtay istusnimo. Haddaba gabadha intaasoo lacaga bixisay, intaasoo ceel iyo balli qoday, haddaba markuu Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Waxay tihi: "Laba ragcadood oo qasriga aabbaha markan aan joogo aan tukan jiray buu Ilaahay jannadii ku geliyay," bay tiri. Labadaa ragcadood intaan tukan jiray, intaanan tukanin waxaan odhan jiray oo i anfacay kelmadaan jeclay inaan yidhaahdo. Waxay tidhi: waxaan odhan jiray: "Laa ilaaha ila Allah aqdi biha cumri." Laa ilaaha ila Allah ayaa nolosheeda ku dhammaysanaya. Laa ilaaha ila Allah biha adkhulu qabri. Laa ilaaha ila Allah ayaan xabaasha la tegaya. Laa ilaaha ila Allah alqa biha rabbi. Laa ilaaha ila Allahna Ilaahay baan kula kulmayaa, bay tidhi. Laa ilaaha ila Allah yakfir Allahu biha danbi, taasaanu Ilaahay igu dembi dhaafaya. Uma usalli rakcatayn, laba ragcadoodna wejigaan dhulka dhigi jiray, bay tidhi. Sidaasuu Ilaahay jannada igu geliyay. Gabadha mu'minadda waxaa laga filaya inay si wanaagsan xagga cibaadada ugu dadaasho, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka abaalmarinaya. Sifadaas waa sifo muhiima, kumana dheeraanaya. Sifadda labaad, gabadha mu'minadda ah waxaa sifaadkeeda lagu yaqaanaa inay gabadh gurigeeda degan ay tahay oo gurigeeda joogta, oo marka la yidhaahdo ha baxdo ama bax yara cuslaysata. Qaar baad mooddaa dumarka inay Safiya Marwe suuqa sidaa mara u socdaan, sidaa mara u socdaan, aad moodda ilaa 7 goor ay soo maraan suuqa, ay dukaamada soo wada eegaan, oo tii jilbaab cusub keentay, tii khimaar cusub keentay, tii dahab yaroo beena keentay, tii waxa laysku cadcadeeyo keentay, maasha Allah, waxaasoo dhan lacagna ma haysato xitaa, laakiin waa iska lalugaynaysaa, khimaar yarra soo iibsan mayso. Gabadha mu'minadda waxa weeye gabadha gurigeeda laga helo oo ilaa ijbaaran ay kalifto mooyaane, oo wax dee daruuri mooye inay gurigeeda deganaato. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Waqarna fii buyuutikun," guryihiina jooga, "walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa," haysna qurqurxinina sidii dumarkii jaahiliintii ay isu qurxin jireen. Way isqurxin jireen oo ragga marka day suuqa ay soo maraan dadkii jaahiliyada casriga nebigan ka hadlaynaa, gabadhu waa inay shuuliya ku soo xidhataa lugaha ama ay cuudada soo gashataa, ay isa soo qurqurxisaa. Walaa tabarajna, isqurxina baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka gabadha mu'minadda waxaa wanaagsan ina gurigeeda ay joogto. Faatima radia allaahu canha ayaa laga waraystay fi riwaaya Caaisha, gabadha maxaa u fiican baa layidhi. Waxay tidhi: "Anlaa yaraaha alrijaal wa anlaa tara alrijaal," inaanay gabadhaasi ragna aanay arag, Ragguna aanay arag, ragguna aanay gabadha inaanay ayaduna rag arag, ragguna aanay ayada arag, taasa ugu wanaagsan buu yidhi, ay tidhi radia allahu canhu. Waxaa looga baahan yahay gabadha mu'minadda hadday markaa kalifto inay baxdo, anlaa tatazayan walaa tatatayib, inaanay isqurxin, cadarra ismarinin. Xitaa salaada markay timaado gabadha mu'minadda waxa u wanaagsan inay meesha furaashkeedu uu yaallo inay salligeeda dhigato. Taasaa ugu fadli badan, taasaa ka fadli badan masaajid ay timaado. Ilaa xitaa nebigu waa kii yidhi laa tamnacuu imaa Allahi min almasaajid sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa alafdaliya, teebaa fadli badan. Waxaa fadli badan inay gurigeeda maqsinkay ku jirto ama qolkay ku jirto inay salligeeda sariirteeda ag dhigato. Wax uga fadli badani ma jiro. Laakiin min atawaafiin, qaar suuqa maraya oo suuqa boodaya ood moodda inay dadka soo xaadirinayso sidii ay ku jirto fasl ay dhiganayso, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inay gurigeeda iska deganaato oo ay iska joogto. Sifaat almar'a almuslima waxaa looga baahan yahay inay markay aragto waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn inay isheeda dejiso. Waqul lilmu'minaat yaqdudna, iyagana ina iyagu qudhoodu ay jooji ay isha hoos u dhigaan ayaa looga baahan yahay min absaarihin. Waayo gabadhuni qudheedu siduu ninkuba dareen u leeyahay ayaduna dareen u leedahay. Waa abiica rabbaaniya, waa abiica bashariya, laa yankiruha ilaa jaaxid. Waxaa looga baahan yahay marka gabadhu markay aragto waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ama ay maqasho waxaanu Ilaahay raalli ka ahayn inay darfigeeda laabato, isheeda inay laabato. Waxaa looga baahan yahay gabadha mu'minadda ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiguba kitaabkii iyo sunnaha lagu sheegay, gabadha waxaa looga baahan yahay inay carabkeeda ilaaliso, carabka inay ilaaliso. Waxaan u malaynayaa marka ruux dumara la tilmaamayo waxa ugu adagi waa carabka inay ilaaliyaan. Gabadhu laga yaaba inay sharafteeda ilaaliso, inay magaceeda ilaaliso, inay reerkeeda ay ilaaliso. Laakiin markay timaado carabka, inuu carabka ku adag yahay, isagoo rag iyo dumarba kaasi adag yahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi markuu xanta iyo kiibadda ka hadlayay, walaa yakdab bacdukum bacda, walaa inaan lays qiibo lagu dhaco oo laysxanto Ilaahay muu xalaalayn. Tusaale aad u xunna wuu inoo sheegay. Ayuxibu buu yihi, war ma jeceshihiin axadukum qof idinka idinka midi an ya'kula inuu cuno laxmi akhiihi, jidhka walaalkii inuu cuno, miyaa jeceshihiin? Waa maya. Markaa joojiya ayuu Ilaahay subxaana wa tacala halkaa inagu faraya. Ilaahay wuxuu qur-aan ku yidhi waqul lilmu'miniina, inuu dadka mu'miniinta, waqul licibaadii yaquulu, ina addoommadaydu yidhaahdaan tii ugu wanaagsaneed hadal. Hadduu afkaaga marba hadal ka soo baxayo waa inuu noqdaa hadal wanaagsan oo Ilaahay raalli gelinaya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam fi saxiixi albukhaariyi wakayri wuxuu uhi man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkaasi ama khayra ku dhawaaqo ama ha aamuso. Nebigu wuxuu inoo sheegay qofka dadka warka u kala qaada, dadka warka u kala qaada inaanu janno gelaynin. Laa yadkhulu aljannata namaam. Sheekh Abu Talxa Siciido caynkaa kaa yidhi, Abu Talxu Siciid baa caynkaa kaa yidhi, in caynkaasaa annakii marka labadayadii axbaabta ahaydee walaalada aanu ahayn, qof shaydaanku shaydaan u heeriyeysanaya intuuna soo dhex galo isku kaaya diraya. Qofkaasi markaa nebigu wuxuu yidhi laa yadkhulu jannata namaam, janna ninkaasi ma arkayo. Markaa dumarow iska ilaaliya. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam fii saxiixaynka waa kii intuu dumarka u dhaadhacay yidhi tasadaq, waa sadaqa bixisa buu yidhi dumarow, waayo dadka cadaabta galaya dadka ugu badani waa idinka. Gabadh baa waxay tidhi yaa rasuula Allah, maa baalunaa yaa rasuula Allah akharu ahli nnaar, maxaanu dadka cadaabta madaxa la gala maxaanu ugu badanay annaku?
Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: takfirna allacna wa takfurna alcashiir. Dumar badan baa laga yaaba inay guuxaan marka intaa maqlaan, inay yaro gunuusaan, inay laga yaabaa. Nebigu wuxuu yidhi: kow, carabkiinna cambaarayskiinna badan buu yidhi. Waa la iscambaareeya, dumarku si waan samaysu cambaareeyaan. Studies gaalada laga sameeyey waxaa la yidhi gabadhu markay gabadh kale sidaa u eegto, saasay u eegaysaa, qac bay isha kaga siinaysaa 0.5 seconds. Hadda 1 second maaha, 0.5 second ayaa waxay xidhan tahay xijaabkay xidhan tahay, niqaabkay xidhan tahay, sharabaadkay xidhan tahay, kabahay xidhan tahay, intaba second rubicii bay kuu sheegaysaa. Mana eeg eegayso Abu Talxa, mar uma qac kaga siinso, waa lagu sawiraba marka ka soco ninka. Laakiin asagoo 20 adaad maanta anuu Abu Talxa la jooga maanta oo dhan, hadday reerka igu yidhaahdaan: "Abu Talxa maanta muxuu xidhnaa?" Dee mooji baan leeyahay, balaayo xidhnaa, maxaa kaygu khayr buu xidhnaa, Ilaahay baa garanaya. Waayo maba eegayno, isma eegna annaku. Laakiin dumarka intay is eegaan bay xallilaan mas'aladda. Jilbaabka anaan soo iibsaday, qiimihiisu intaasuu ahaa, filaash bay ku soo heshay, halkaasuu seel buu ahaa, wahaakada. Dadka labaad ee gabadha mu'minadda ama shanaad ee laga doonaya gabadha mu'minadda ah, inamada wax duubaya bal hadalka yaro joojiya bay leeyihiin. Sifada shanaad ee gabadha mu'minadda laga doonaya waxa weeye albucdu can alxaraam, ina wixii xaaraan ay ka fogaato. Waxyaabaha jira iminka culammadu ay ka hadleen oo laga yaabo inay xuduudka xaaraanta ku jiraan, laakiin la hawl yaraysay, waxyaabaha waxaa ka mid ah, horta nebigu waa kii caddeeyay: ina alxalaala bayin, sala Allahu calayhi wasalam, wa ina alxaraama bayin. Xaaraantu way caddahay, xalaashuna way caddahay. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaat, arrimo yaro madmadooba ku dhex jira, laa yaclamuhunna kathiiru min annaas, dad badana ma yaqaanaan. Qofka taa ku dhaca xaaraan buu ku dhacay. Waxaan idin sheegayaa marka waxyaabo yaroo aan dumarka Soomaaliyeed ku arkay oo aad miida ugu jira. Waxaa ka mid ah waxaan dumarka ismarmariyaan, ay isku cadcadeeyaan. Mid gudcuro dhuxula ayaa inta kariim soo iibsato nuurad u ekaanaysa. Hadda waa dhuxul, labayk allaahuma laba kacbadii ka madoode. Hadhowna markay kariimkaasi isla dhacaysa, xukunka sharciga culammadu way isweydiiyeen. Waxaa la yidhi ninbaa gabadhu geed fadhiistay. Horta ogsoonaada, kalarku Ilaahay ku siiye waa kalar Ilaahay ku doortay: maariin, casaan, madow, timo adag, timo jilicsan, dherer, wax Ilaahay baa kuu doortay. Haddaad marka qadarkii Ilaahay ictiraad ka keentay, dee mushkilad baa meesha taalla. Culammadu waxay idhahdeen hadday gabadh intay isla dhacdo bahalkaa nuuradda u ekaysiiyey ee hadhowna marka uu guursado ay xajar al aswad noqoto, maxaa xala? Hadhow suxulladu waa madmadoobaanaya, jilbaha madmadoobaanaya. War gabadhan waxay aad moodda ziibarada faras dabadeedka. Sharcigu marka muxuu ka qabaa ninkaa ayaa la yidhi. Culammadu waxay ku heshiiyeen waa khiyaana, khiyaana weeye, waa khish. Waad khiyaamaysa. Adba nin aad doonaysa adoo nin dheer damaaciyaya, hadduu intuu kabadha dheer kuu soo xidho uu guriga yimaado, hadhow markuu yimaadana cilin yaru meesha ka soo baxo ood hoos u eegaysid, maxaad odhan lahayd? Waa lay khiyaameeye, soo maaha? Marka tiina maxaa xalaaleeyey, taayada anaka xaaraantimay? Markaa ta dumarka maxaa xalaaleeyey, ta raggana xaaraantimeeyey? Inay gabadhu iscadcadayso oo waxyaabo beena samayso, culammadu waxay idhahdeen hada min alghish. Nebiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man ghashana Falaysa mina. Laakiin xadiiskaa waa ilowdaan markay kariimkaa iibsanaysaan, waa ilowdaan. Ayaan dhowto gabadh baa tidhi kariim baan soo iibsaday, waxay soo dirtay markaa video yar. Kariimkan waa kariim cajiiba. Kariimka markay gabadhu ay wejigeeda mariso, wejigeedu wuu buuraanaya, maasha Allah tabaaraka Allah, kubad yar buu noqonaya. Marka ti ay ta filinka meesha isa soo dhigtay ee iibinaysa alaabta, waxaad moodaa kubad yaroo makeup loo mariyey, dibna cascasaad moodid meelay ka soo baxayn aan la garanaynin, iyo indho aakhira u sii socda ayaa meesha ka muuqda. Dumarkiina tii Ilaahay u sameeyay ka tegay bay taa qurux u arkeen. Tii Ilaahay u sameeyey, laqad khalaqna alinsaana fii xasani taqwiim, baa ka tagteenoo bahal yaroo China lagu soo sameeyey ama meelaha halkan xaafadaha lagu sameeyey, xaafadaha ma tilmaamaye, ayaa aaminteen. Culammadu waxay idhahdeen laa yajuuz liannahu min alghish, wa nebiguna wuxuu yidhi waman ghashana falaysa mina, falaysa mina. Marka xaawalay islaameed, dumar marwooyina oo meesha fadhiyaan la hadlayo, Ilaahay ka cabsanaya, waxyaabaha iska ilaalisaan waxyaabaha ayaa ka mid ah. Ta kale, hablo fara badanoo xitaa ayagoo ku jira social media niqaab soo ayaa music xaggooda dambe soo geliya. Heesaha iyo musicu qof janno u heeriyeysan uma xidxidhna, looguma talagelin. Xataa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi qofka heesaha dhegaysta ee dhegaysa jeclaysa aqaaniga heesaha jannada ayaa Ilahay ka xaaraantimaynaya. Codka macaan ee jannada ayuu Ilahay ka xaaraantimaynaya. Gabadh marwe isku sheegaysa oo xijaaban oo jilbaaban oo haddana music doonaysa ina deesma meel ma wada maraan baan idin leeyahay. Nebiguna wuxuu yihi fi saxiix Ibni Khusayma radia Allahu canhu raximah llah, nebigu wuxuu sala Allahu calayhi wasalam: inii nuhiitu can sawtayni axmaqayni faajirayn. Laba cod oo axmaqnimo ah oo faajirnimo ah ayaa lay diiday buuri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Labadaa waxaa ka mid ah qof markuu Ilaahay nicmo, sawta nicma, qof markuu Ilaahay nicmad uu siiyo waxyaabo kale ku dardara. Nicmad buu Ilahay ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, qurux, caafimaad buu ku siiyey, qurux buu ku siiyey. Waxaa tihi nicmadda waxaan doonay inaan ku xawaasheeyo music iyo heese xaaraama xaaraana. Waa codkuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu diidayay. Ta kalena waa musiiba, qof ooya oo musiibo ka ooya. Culammadu waxay yidhaahdeen raximahum Allah, qofka muusiga dhagaysta Ilaahay wuxuu ku ciqaaba arrimo. Kow, qatiicat alwaxsha, ama waxaa jiraya waxshad baynahu wa bayna rabbi, asaga iyo Ilaahay. Cod markuu qur-aankii Ilaahay maqlo ma dhadhansanayo. Qaala Allah wa qaala rasuul, kelimadahaas kuma duxayaanba wadnaha qofkan, waayo wadnihiisii wuxuu ka buuxiyey. Haddii aa maqashaan ama dhigateen waxaan la yidhaahdo sound system evolution, waxaa jira waxaan sound systemka heesaha samaydu maqla, heesaha iyo microphonekani dabdabaadka laga soo shido way kala duwan yihiin. Dabdabaadka laga soo shida heesaha waa dabdabaad wadnaha garaaca, wadnahay garaacaan sida maaratay dhag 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 ay u garaacaan. Dabdabaadkaasi wadnahaaga wuxuu siiyaa xumad aanu qofku garanaynin meelay ka timi. Qur-aanka marka la akhriyayo, waayo dabdabaadka lagu soo sajelay iyo dabdabaadka qur-aanka lagu kala duwan yahay, ta'siirka ma yeelanayo, isku mid ma noqonayo. Marka hadalka Ilaahay aad maqashid, laga yaabaa sheekha inaad codkiisa yaro jeclaysatid, laakiin hadalka Ilahay kuguma duxayo. Ta kale, culammadu waxay yidhaahdeen waxaa ku dhacaysa qaswat alqalb, wadnaha angegaya oo wadnihiisa ayaa dhagax noqonaya. Qof mu'mina oo doonaya laga filay inuu wadnihiisa uu jilciyo oo cod marka la yidhaahdo ittaqi illaah ilmeeya, sidii oo marka faatixada uu maqlo sidii Abubakar ooya, halkii laga filayey Ayuu qofku muusig iyo musiiqa iyo heeso ayuu intuu wadnihii ka buuxiyo ayuu wadnihii dhagax noqonaya. Caawo dhan baa la wacdiyaya, caawo dhan baa la waaninaya, caawo dhan baa qaala Allahu qaala rasuulullah la leeyahay. Waa summun bukmun cumyun bay marka qofkaasi noqonaya. Laa xayaata liman tunaadi bay noqonaysaa. Marka waxshadda ayaa meesha ka guuraysa ayay culammadu yidhaahdeen. Anuu microfoonka kusii simaya Sheekh Abu Talxa, haddii aan idiga wareejinin microfoonkan waqtigaygu buuxaaye, anoo kusii yara simaya sheekha, gabadha waxaa laga filayaa inay ogaato xuquuqa azawj. Min sifaati almar'a almuslima inay ogaato xuquuqa ninkan guursanaya uu ku leeyahay. Xuquuqda inaad baratid maaha marka lagu guursado, ee intaan lagu guursanin waan sii barataa. Waayo waa inaad ogaataa markaan noqdo gabadh la qabo waajibka laygu leeyahay waa maxay, xaqa laygu leeyahay waa maxay, ninkanaan guursanaya iyo guursanaya, ninkan iyo guursanaya waajibka igu leeyahay waa maxay, caruurtan anigu aan dhalaya ninkan aan u dhalaya xuquuqda igu leeyihiin waa maxay. Culamaa markay ka hadlayaan fiqa alusra waxay idhahdaan ninkuna xuquuq buu kugu leeyahay, ilmuhuna xuquuq buu kugu leeyahay. Xuquuqda ninka ka ugu horeeya bay dhahdaan waa xaqa ataaca, waa inaad dhegaysataa xaqa ataaca. Waayo ninkani asagabaa noqday weliya amrigaagii, asagii baa kaa mas-uula, inanta ama aabbaheed baa ka mas-uula, ama walaalkeed baa ka mas-uula, ama ninkii qabaa ka mas-uula. Maalinta lagu soo wareejiyo gurigii aabbaha, lagaa soo wareejiyo gurigii ninkaaga lagu keeno, qofka kaa mas-uulkii ee aad xaq kugun inaad dhegaysatid, aad tidhaahdid samicnaa wa atacna, waxa weeye waa ninkaa ku guursaday. Xaq intaa ka weyni ma jiro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa xasuusantiin markuu nin saxaabiga intuu safar ka yimi uu soo caruu nebiga markuu ag marayo uu madaxa dhulka dhigay, wui yaa rasuul Allah, waxaan kuugu sujuuday dadkii aan ka imi Alfurs iyo Ruum, boqoradooda bay u sujuudaan, adigaana ka fadli badan. Nebigu wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, haddaan cid ku amri lahaa inay cid u sujuudo, gabadha ayaan ku amri lahaa inay ninkeeda u sujuudo. Inay la tirsato maaha, inay waabtirisa maaha, inay hooyadii iyo walaashii iyo eddadii meel cays ku keento maaha, laakiin waa inay hadalkiisa tidhaahdaa ay maqashaa. Umma Dardaa waxay odhan jirtay kunna nukallimu aswaajana, ragga iyaga markay la hadlayso waxaanu raggayga ula hadli jirnay bay tidhaahdaa siday idinku boqorada ula hadashaan. Ragga iyaga raggana qaba waxaanu ula hadli jirnay markaanu la hadlayno siday idinku madaxdiina ula hadashaan. Iminka hadduu halkan Ruuta soo fadhiyo ama uu soo fadhiyo Maxamed bin Salmaan, sibaa lagaa filaya ula hadashid. Marka waxay ku leedahay sida boqorada ula hadashaan ayaa anagu raggayga ula hadli jiray. Maanta laga yaabaa gabadhu inaanay ninka ixtiraamka ilaa maa raxima rabbak, cid Ilahay u naxariistay mooyaane, ixtiraamka inaanay ninka tusin. Ilmaheedu xaq buu ku leeyahay, xaqaasoo ah inaad aabbo wanaagsan doontid, aad ilmahan u doontid aabbo wanaagsan. Waa xuquuqdii. Xaqa gabadhu ninku ku leeyahay waa inay iyadu sharaftiisa ilaalisaa, waa inay xoolihiisa ilaalisaa, waa inay ilmihiisa korisaa, waa inay ilmihiisa korisaa. Dumarkii markaa hadday maanta ku mashquulayaan sidan baa laysu caseeyaa iyo sidan baa laysu madoobeeyaa iyo halkan baa la tagaa iyo moolkan baa maryaa soo degay, mas-uuliyadda Ilaahay saaray way dhinac marayaan. Ta kale jirta ee sifaat almar'a almuslima laga filaya waxa weeye inaanay musrifad noqonin. Musrifaddu waa maxay? Wixii gurigeeda soo galay inaanay israaf oo aanay gacmasaydh, oo hadday cunto noqoto, hadday alaab noqoto, hadday marya noqoto, inay ilaaliso. Waay waxani waa ammaano. Ragga intooda badanna maba dan kama galaan, laakiin kullukum mas-uul buu nebigu sala Allah, kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raciyati. Gabadha waxaa laga almar'atu mas-uulatu, gabadha waxay mas-uul ka tahay gurigeeda iyo guriga ninkeeda iyo carruurtiisa mas-uul ka tahay. Ilaahayna wuu canaantay Waanu cambaareeyey dadka mubadiriinta, ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaatiin. Ilahina wuxuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu. Marka dadka muuminiinta laga hadlayay, walam yaqturuu wakaana bayna dalika qawaama. Sifaadda gabadha mu'minka oo iminka hablo fara badan aan ku arkay inaanay gabadhu nin isu ekaysiinin, aragna inaan nin isu ekaysin, akhlaaqiyadna nin isu ekaysiinin. Marka la nin ha isu ekaysin, mana waxaa moodaan aragoo qura may, akhlaaqdii ninka inaad isu ekaysisid lama doonayo. Anigu inta waqtigii waan dhaafay. Ilaahayna subxaanahu watacaala haydin barakay. Wbaaraka allahu fiikum, waxsan allahu ilaykum, wajazaakum allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.